Kan inagu soo booqday madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa dadkaagii oo dhibaata ay gaadhay. Xalay 12-kii oo wax yarla ayaanu halkan wada nimid, madaxdoo dhan. Cabdallahna hogaaminayey oo wasiirkii ah. Waxaa joogay oo kale dhammaan ciidamadu way joogeen madaxweyne. Dabdabiskii baa joogay, dowladdii hoosaa joogtay, ciidamadii qarankaa joogay, booliskii baa joogay, milatarigii baa joogay. Marka waxa weeye si shacabkaas si fiican oo 100% iyaguna u howlgalay oo naftooda huray. Gurmad aad u xoog badan oo qiimo lehoo taariikhiya ayaa la sameeyey. Markiibana waa la xakameeyey. Saacad ilaa saacad iyo rubuc ayaa lagu dhameeyey oo la xakameeyey dhammaan isoo garo dabkii fidayey. Wax khasaaro ah oo nafa oo meeshaa ku baxdayna haba yaraatee ma jirto. Khasaaruhu waxa weeyaan waa dadka xoolahoodii halkaa ku waayey. Sidaa daraaddeed madaxweyne, intii ka qayb qaadataba waynu u mahad celinaynaa, intii dhibaatadu ka gaadhina waynu u ducaynayna Ilaahay inuu ciwad khayr qaba uu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.